Aynu ku bilownay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee ka mid ahaa ururadii ku guuldaraystay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 13-kii bishani Noofembar ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhicitaanka urur siyaasadeedkiisa iyo guuldarrada soo gaadhay Muuse Biixi. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bixiyey waraysi gaara ayaa waxa uu kaga hadlay sababaha loo aanaynayo in ay ka dambeeyeen dhicitaanka urur siyaasadeedkiisa iyo guuldarrada soo gaadhay xisbiga hayay talada Somaliland ee Kulmiye. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu sheegay in urur siyaasadeedkiisa Hillaac oo ka soo jeeday gobolka Awdal loo riday qaab qabyaaladaysan, lana muujiyey sida looga soo horjeedo hanka siyaasiga ah ee dadka reer Awdal. Mana kala caddaynin barafasoorku cidda uula jeedo ee sida qabyaaladaysan u riday urur siyaasadeedkiisa, haddii ay ahaan lahayd komishinka doorashooyinka ama shacabka Somaliland oo aan u codaynin urur siyaasadeedka Hillaac. Urur siyaasadeedka Hillaac ee uu hogaaminayay Axmed Ismaaciil Samatar ayaa xulifo dhow la ahaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, inkastoo aanu la mid ahayn isbahaysiga mucaaridka ee Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Barafasoorka ayaa sidoo kale ka hadlay sababaha keenay guuldarrada weyn ee soo gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye, oo xitaa si dirqiyaha ugu gudbay inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee kasii jiraya Somaliland 10-ka sane ee soo aadan. Waxaana uu daaha ka qaaday in dhicitaanka Muuse Biixi iyo guuldarrada soo gaadhay xisbigiisa ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye oo ajanabiya, kuwaasoo soo farageliyey arrimaha doorashooyinka, lana safnaa sidii uu usoo bixi lahaa murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu sheegay in wadamada ajanabiga ee farageliyey arrimaha doorashooyinka kana dambeeyey guuldarrada Muuse Biixi ay hogaaminaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo kaashanaysa qaar ka mid a dalalka gobolka iyo kuwa Carabta. Mar la weydiiyey barafasoorka caddaymaha uu hayo ee muujinaya in faragelino dibadda ah ay la kulantay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-ka bishii Noofembar, waxa uu tilmaamay in tusaaluhu uu yahay lacaga xaddhaafa oo bannaanka ka soo galay Somaliland si loogu isticmaalo doorashooyinka, isagoo sheegay in dalalka ajanabiga ah ay si toosa u fangaraynayeen, taageerayeenna murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo guul weyn ka gaaray tartankii doorashada madaxtooyada. Warbaahinta iyo shacabka ayaa horay u rumaysnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dalalka xulifada laa ay si weyn u doonayeen in meesha laga saaro Muuse Biixi Cabdi oo xiisad geliyey sanadkani gobolka Geeska Afrika kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la gaaray Itoobiya. Balse ilaa iyo hadda warbaahintu ma hayso caddaymo cadcad oo muujinaya faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku samaysay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo inay dhaqaale xaddhaafa ku bixisay si uu u guulaysto Cabdiraxmaan Ciro. Wadamada kale ee gobolka ee sida gaarka ah indhaha ugu hayay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, rabayna inuu Muuse Biixi meesha ka baxo, waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dariska la aha Somaliland, taasoo iyaduna ka mid a wadamada ka carooday heshiiskii MOU-ga ee Muuse uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya 1-da bishii Janawari ee sanadkani. Dhinaca kalena wadamada Eritrea iyo Masar ayaa iyaguna si gaara indhaha ugu hayay doorashooyinka Somaliland, waxayna tamaninayeen dhicitaanka Muuse Biixi iyagoo ka dhex arkayay Itoobiya. Itoobiya ayaa ka mid a wadamada waaweyn ee gobolka, islamarkaana la rumaysan yahay inay shanta kula jidhay doorashooyinka Somaliland, Hase yeeshee Itoobiya waxay ahayd dalka kaliya ee iyadu sida weyn u raadinaysay inuu mar kale kursiga kusoo laabto Muuse Biixi si loo dhaqangeliyo is-afgaradkii MOU-ga ee Itoobiya ay ku helaysay marinka ku yaala biyaha badda. Balse waxaa muuqatay in Itoobiya taageeradeedu aanay waxba u tarin Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye oo la kulmay guuldaradii ugu ballaarnayd tan iyo markii la aasaasay. Sida ay ogaatay warbaahintu, laba codsi oo kala duwan oo ka yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray xisbiga UPD ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa mid kasta uu codsaday in loo ogolaado inuu xubin ka noqdo xisbiga UPD, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda xubnaha xisbiga ay ka fadhiistaan go'aanna ka gaaraan codsiyada Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble. Labada nin waxaa caqabada ugu badan la kulmaya Qoorqoor oo amaal badan uusan u dhex oolin xisbiga UPD, balse waxaa la eegi doonaa go'aanka ay ka gaaraan xubnaha sarsare ee xisbiga UPD codsiyada ka yimid Rooble iyo Qoorqoor. Rag miisaan ku dhexleh siyaasadda dalka oo Qoorqoor ay isku hayb yihiin ayaa ku badan xisbiga UPD, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, kuwaasoo xifaaltan siyaasadeed uu kala dhexeeya Qoorqoor. Inkastoo hadda ka hor aan si rasmiyaha loo ogeyn xisbiga uu ka tirsan yahay Qoorqoor, haddana waxaa la xasuustaa inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ragga qaar oo xisbigani awood badan ku dhex leh waxay Qoorqoor ku xasuustaan sidii uu u maamulay doorashadii kuraasta xildhibaanada heer federaal oo ahayd doonistii madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay in wax badan aysan ku qaadan doonin xubinnimada uu raadinayo ee xisbiga UPD, maadaama ay amaal badan u hayaan, islamarkaana uu ahaa ninkii u sallaxay guusha uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo wadanka Soomaaliya. Rooble oo dagaal adag la galay Farmaajo ayaa saaxiib la ahaa guushana la jiheeyey xubnaha maantay dalka maamulaya ee UPD, waxaana suuragal ah in culays badan uusan kala kulmin xubinnimada uu u soo doontay xisbiga. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Rooble uusan horay uga tirsanayn xisbigaasi, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib la ahaa oo kaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ansixiyey in siyaasadda dalka ay maamulaan saddex xisbi oo kaliya. Dadka siyaasadda daneeya ayaa ku kala biiri doona xisbiyadaasi, waana sababta ay xubnahani u soo doonteen xubinnimada xisbiga loo arko kan hadda ugu awooda badan ee UPD, maadaama uu hogaamiye madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka dalku uu ku yeelanayo saddexda xisbi waxaa kasoo horjeeda qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale kursiga madaxtooyada, kuwaasoo ku andacoonaya in hanaankani ay ku hoos jidha muddo kororsi, islamarkaana Soomaaliya aan laga qaban karin doorashooyin qof iyo coda oo aan ka ahayn doorashooyinkii dadbanaa ee teendhada Afisyoone. Arrintanise waa mid aada loogu kala qaybsan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu ku taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabashada doorasho qof iyo coda, isagoo aaminsan Farmaajo inuu shacbiyad badan ku dhex leeyahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka heli doono codkooda, halka sidoo kalena qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay hadda muuqanayso inay raadinayaan ku-biirista xisbiyada dalka. Waxaana dhinaca kale arrintani kasoo horjeedaha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ee uu ku guulaystay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, meeshana looga saaray Muuse Biixi. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu tilmaamay inaan wax isbeddelihi ka dhicin Somaliland, islamarkaana labada nin ee meesha yimid ay isku fikir ka yihiin arrimaha SSC Khaatumo iyo gooni iskutaagga. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay inuu arkay dad badan oo leh isbeddel ayaa ka dhacay Somaliland, laakiin taasi aanay waxba ka jirin oo ay tahay in Muuse Biixi uu tegay, Cabdiraxmaan Cirana uu yimid, laakiin aanu jirin wax farqiya oo u dhexeeya labada nin. Waxa uu yidhi SSC Khaatumo lama aysan dagaalsanayn Muuse Biixi, saaxiibna lama ahayn Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa meesha taallaha in qadiyaddii ay ku taagnaayeen aanay waxba iska bedel, taasoo ahayd gooni iskutaagga iyo Soomaalidiidka iyo inay weli sheeganayaan lahaanshiyaha dhulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa si adag meesha uga saaray in gebi ahaanba la sheego isbeddel ka dhacay Somaliland, oo weliba arrintaasi ay ku hadaaqaan dad ka soo jeedaha SSC Khaatumo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Cabdiraxmaan Ciro uu la mid yahay Muuse Biixi, aaminsan yahayna intii uu isagu aaminsanaa. Firdhiya waxa uu hoosta ka xariiqay in xilliga kaliya ee ay aqbalayaan in isbeddel uu ka dhacay gobolada waqooyi ama Somaliland ay tahay markii hoggaanka Hargeysa uu ka laabto gooni iskutaagga, sidoo kalena uu joojiyo sheegashada dhulka dadka reer SSC Khaatumo ee aayahooda ka tashaday. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu u muuqday inuu u jawaabayo dad ka soo jeedaha SSC Khaatumo oo baraha bulshada ku muujiyey in isbeddel siyaasiya uu ka dhacay deegaanada Somaliland, iyagoo qaarkoodba u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani ee ka guulaystay Muuse Biixi. Hadalkani ayaana ka dhigan fariin horudhaca oo SSC Khaatumo ay u dirtay xisbiga Wadani ee qabsaday talada Somaliland, taasoo micnaheedu uu yahay in aanay dheeldheel kula soo degdegin, qadiyadooduna ay tahay mid adag, halka xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Cire ay doonayeen in tallaabooyinkooda ugu horreeya ay ka dhigaan soo daynta maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo la qabsaday 25-ka bishii Agoosto 2023, iyo sidii loo xallin lahaa xiisadaha colaadeed ee gobolada bariga. Dabcan Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa waxaa la aaminsan yahay in aanay marnaba ogolaan doonin in SSC Khaatumo ay noqoto maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, maadaama taasi ay ka hor imaanayso dastuurka Somaliland oo dhigaya xaduudaha Somaliland in ay ka shisheeyaanba magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan duco ah oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo Isniintii lagu aasay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey kulanka ducada ayaa ka sheekeeyey sifooyinka uu ka bartay Siilaanyo, maadaama dhowr mar ay kulmeen iyagoo ka wada hadlaya qadiyadda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr mar ayaan kulannay Siilaanyo isagoo madaxweyne ah iyo anigoo madaxweyne ah teeramkii hore, maadaama aan isku arki jirnay wadamo shisheeye. Waxaan kula kaftami jiray, anigaa Hargeysa imaanaye, madaxweyne maad ii amartid? Markaa ayuu idhihi jiray Siilaanyo, waa la gaari doonaa maalinkeeda, waana lagugu marti qaadayaa Hargeysa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo naxariistii janno Rabbi u weydiiyey Siilaanyo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta uu talo ka siin jiray hogaaminta dalka, maadaama uu ahaa oday Soomaaliyeed. Mar kasta waxa uuna dhihi jiray war meelahaas saas ka yeela oo sidaas uga shaqeeya, wuxuuna siin jiray tilmaamo ku dhisan waayo aragnimo, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in Siilaanyo uu madaxda dowladda federaalka uga mahad celin jiray marka ay qaadaan tallaabooyinka muhiimka. Marka aynu qadiyadaha ka wada hadlayno, anigu adeer ayaan dhihi jiray Siilaanyo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.